Shirkii saddex geesoodka ah ee u dhexeeyay madaxda wadamada Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeed. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Waxaa magaalada Bahardaar lagu soo gabagabeeyey shirkii hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya magaaladaasi. Shirkan oo ay wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shirkooda waxay diiradda ku saareen isbeddelka taariikhiga, nabadda iyo isdhexgalka ay ka dhacay gobolka Geeska Afrika. Shirkan oo ahaa kii labaad ee madaxda saddexda dal yeeshaan ayaa looga hadlay iskaashiga saddexda dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxaana gebagabadii shirkaasi maanta laga soo saaray bayaan rasmi ah oo si weyn loogu taageeray qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyadoona sidoo kale lasoo dhoweeyey cunuqabateyn laga qaado dalka Eritrea. Bayaanka ayaa dowladda Soomaaliya waxaa lagu ammaanay horumarka ay ka gaartay dhinacyada kala duwan, waxaana si cad bayaanka lagu sheegay inay garab taagan yihiin madax bannaanida dhanka dhulka, siyaasadda iyo qarannimada Soomaaliya. Qodobada shirkan ka soo baxay waxaa kaloo ka mid ahaa in labada dal ee kale Itoobiya iyo Eritrea ay dhowaan ay dhowraan madax bannaanida dhuleed, siyaasadeed iyo weliba midda nabadeed ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxda saddexda dal ayaa soo dhoweeyey dadaalada la doonayo in cunuqabataynta looga qaado dalka Eritrea, taasi oo lagu wado in dhowaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka qaado cunuqabatayntii saarnayd dalkaasi. Si kastaba, bayaankan kama muuqdo wax gaar ay weliba heshiisya saddexda dal ay gaareen, waxaana keliya lagu soo qoray arrimaha guud ee dalalka ka dhexeeya, waxaana keliya looga hadlay arrimaha guud ee saddexda dal ka dhexeeya. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.